Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan videogan kaga hadli doonaa taariikhda iyo history-ga scammerka ugu weynaa oo Afrikaan ah uu u geystay kambaniyada ugu waaweyn caalamka. Ninka magaciisa waxaa lagu magacaaba Roman Abbas, waxa uuna caan ka ahaa Instagram-ka magac lagu yaqaano Hushpuppi. Ninkan waxaa la ogaaday inuusan ahayn keliya influencer. Ninka kan odayga ah waxa ay sheekadiisa kasoo bilaabatay Lagos, Nigeria. Waxa uu dhaca iyo scam kasoo bilaabay sanadkii 2000, xiliyadii la isticmaali jiray Yahoo. Waxa uuna dadka u diri jiray emailo uu scam kagu sameynayo, kadibna wax walbo hanti ay haystaan kala wareegayo. Hushpuppi waxa uu ku noolaa magaalo xaafad ku taalo Lagos oo ah xaafadda dadka lowest people ay ku nool yihiin. Waxa uuna badanaa aadi jiray cyber cafeyada xiligaa jiray xiliyadii 2000. Waxa uuna halkaa kaga sameyn jiray scamka iyo isdabamarinta inta uu awoodo in uu wax kala farsameeyo. Sheekadiisu waxa ay soo bilaabatay xilligaa, waxa uuna dadaal badan ku bixiyey sidii uu lacag kaga sameyn lahaa dhaca iyo isdabamarinta. Waa uu hirgeshay oo ninkan waa soo noolaaday, lacag badanna waa uu soo farsamaystay. Kadib waxa uu la soo xiriiray nin saaxiibkii oo ku noolaa Dubai. Dubai ayuu yimid, waxa uuna halkaa kasii qorsheeyey inuu hore u sii wado dhacii iyo farsamadii uu hantida hadda haysta ka helay. Qorshaha koowaad waxa uu ahaa inuu ninkan horta noqdo qof caan ah, influencer ah, si dadka uu markaan hantida ugu dhacay ay noqdaan dad malaayiin ah. Si dadka lagu gaarana dee waa inaad noqotaa qof caan ah oo markaa bulshadoo dhan taqaana. Ninka odayga Instagramka akoon ka samaystay, waxa uuna ku soo galay magaca la yiraahdo Hushpuppi. Waxa uuna bartay dad badan oo caan ah oo markaa Dubai ku nool oo luxury families ah. Dadkii waxa uu ka bilaabay howlihiisii isdabamarinta. Hushpuppi caanimadiisu waxay aad ugu caawisay in si fudud dadku u bartaan oo u aaminaan. Waxa uuna kambani walba uu markaa ganacsi la galo isla markiiba aqbali jiray dealka uu markaa usoo bandhigo. Waxa uuna markaa emailada iyo dokumentiyada isdhaafsanan kambaniyadaas u marsii jiray hacking iyo scam. Kambani wax walba oo data ugu jiray emailadooda ayuu kala baxsan jiray. Waxa uuna si fudud hacking ugu samey jiray akoonadooda, asigoo la baxay hantida dhan ee ugu jirta, weliba ayadoo aanba laga warqabin. Adduunyadii dhanaa ka yaabtay qofkan hantidooda sida fudud u xabsanaya, waxayna bilaabeen in markaa dabagal lagu sameeyo oo waxaa tuuma soo galay ninkii Hushpuppi ahaa. Waxayna noqotay in ciidamadii FBI du focuska asiga saaraan, xogtiisa dhanna baaritaan lagu sameeyey, backgroundkiisa, ganacsiyadiisa, wax walbo asiga soo hoosgaloo dhan magaciisana ku qoran. Ugu dambeyntii baaritaankii lagu sameeyey ninkan odayga ahaa waa ku soo baxay, kiiskiina waa ku caddaaday. Waxaana la soo qabtay sanadkii 2020-kii, waxaana la dhigay xabsiga, waxaana lagu xukumay 11 sano xabsi ah. Ninkan hantidoo dhacay intee la eg tahay ma qiyaasi kartaa? Waxa uu ninkan dhacay hanti ku dhow muddada 500 oo milyan. Saas ay tahan waxaa lagu xukumay 11 sano oo keliya.